Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran channelkan Somali Network Classroom. Waxay noo socday course-ka la magacaabay CompTIA Security Plus kaaran chapterkeedan ku guda jirnaaye. Waxaan maanta eegi doonaa nooc ka mid ah weerarada oo loo yaqaano packet sniffer ama packet sniffer attack dheh ama packet capture attack dheh, kolba kaa tiraade. Haddaba intaanaan bilaawada, su'aal baan ku weydiinaya. Kan hadduu yahay computerkaagii, kana uu yahay hadduu Alla idmo websitekaad booqanaysay, oo cidi dhexdiina ay fadhiisatay, waxay doonto cidda asaa samayso, siday doontada ku timaadee, magaca loo yaqaana generalka maxaa loo yaqaana? Videoga horan kaga waran man in the middle attack. Waxaan kuri weerar walba oo qofka sourceka wax soo dirayey iyo qofka destinationka ah ee wax magaranaysa loo dirayo u dhexeeya ayaa dhex fadhiisa ayaa loo yaqaana man in the middle. Wuxuu doono qofkaasa qabto, ama ARP ha wax ha sameeyo, ama DHCP ga ha sameeyo, ama domain systemka ha sameeyo, ama xogteeni akriyo, ama xogteeni wax ku daro, ilow magaca u wato. Horta wuxuu qaban doono midhow loogu sii magac daraya. Waxaan leenahay haddaba packet sniffer attack ama packet capture attack ama packet shower attack, intaasoo magac waa loo yaqaanaaye. Muxuu qabanaya? Waxa weeyaan adigii oo Cabdicasiis ah ayaa badanaa waxaad Google aad soo furatay, waxaad ku qortay, waxaad qabatay Premier Bank baad qabatay. Premier Bank markaad ku qortay, website-kii baa Premier Bank lagu soo jawaabay. Marka waxaad arkaysaa markaad Premier Bank aad daadaawanaysid oo dhan, waxaa jira adiga iyo website-kii connection ayaa ka dhex jira. Haddaba qofkan hackerka wuxuu sameynayaa waxaa loo yaqaana packet sniffer attack, oo macnaheedu tahay ama packet capture attack, inuu xogtiini dhex goojisa between you and between the Premier Bank website, bank ay lee website kale shirkadda ama companyga Premier Bank, inuu dhexdiini inuu ku sameeyo maxay? Capture, inuu daawado. Adiga waxaad leedahay, waxaad gelisay username iyo password baad gelisay. Username iyo passwordki markaad gelisay, wuu arkaya username iyo passwordki. Deetana waa kaa xogtii buu akhrisanaya. Ma dhow markaad ka baxday username iyo passwordki, maadaama hayo isagii waa username iyo passwordki iyo PIN-kaaga xidhan gelinaya. Mala socota ka dhexfaysa. Siduu ku ogaan karaya? Barnaamijyo lagu ogaadaa jira, sida barnaamijyo loo yaqaano hadduu ale Nmapka, mid loo yaqaano hadduu ale idmo Wireshark. Barnaamijyo badan oo loo yaqaano packet sniffer attacks badan baa jira. Oo imika haddaan kasoo baxno, dhahno best packet capture tools, haddii imika Google ku qorno barnaamijyada ugu caansan ee inoo qabanaya shaqada loo yaqaano packet capture attack, packet capture attack aan ku qorno, packet capture attacks, packet capture tools, website ama softwareada ugu caansan ee packet capture inoo sameynaya. Okay, internetka eriga daciifa male. Bal aan eegno barnaamijyada ugu caansan ee packet capture inoo sameynaya. Sideedka sideed baa ugu caansan, sideedaa bal aan eegno. Waa barnaamijyo qofku adeegsanaya hackerku, kaasoo xogtaadii adiga iyo website-kii ama cidaad u diraysa, website keliya noqon maayo, macal haduu user kale u ahaa dhexdiina akhrisay. Barnaamijyada maxaa ugu caansan? Barnaamij loo yaqaano SolarWinds Network Performance, mid loo yaqaano PSS BRTG, Wireshark imika sheeganay, ManageEngine NetFlow Analyzer, Collect Capsi. Barnaamijyadana qofka aad iyo aad waxa usii garanaya qofka networking horta waxa badanaa CCNA da ka gaadhay, ama SteelCentral Packet Analyzer Plus. Mayla socotaa? Packet capture anaag, packet capture aniga lama gacan waa loo yaqaana, packet shower waa loo yaqaana, packet sniffer waa loo yaqaana. Macnaheedu tahay wuxuu copy garaysanaya segmentiska dhex socda adiga iyo website-kii Premier wixii dhexdooda socday buu copy ka qaadanaya, oo macnaheedu maaha isagii baa isku soo leexinaya, laakiin copy buu ka qaadanaya oo haysanaya. Adigana waxaa kusoo gaaraysa originalkii baa kusoo gaaraysa, isaguna copyga uu qaadanaya, laakiin isku xunba labadiina ba arkaysaa. Marka sidaa la iskaga ilaaliya waxaana waa insha Allah waan arki doonaa waxyaalaha sidaad iska ilaalin karaysa. Waxaa laazima horta ugu horeyn inaad IP addresskaad ku tegaysid hadduu Alla idmo website-ka inaad bedeshid adoo adeegsanaya. Insha Allah inaan course-na ka dhigo sidee loo qariyaa, waxaa loo yaqaana hiding threat waxaa loo yaqaana baa jira, oo sida loo qariya IP addresskaaga iyo sida xogta website-kaad ka booqanaysid. Wasalaamu calaykum.